Waxaa lagu dhuftay gabadha 11 xabadood. Waxaan helnay cadeymaha markii ugu horreysay kiiskan oo si aad ah loo qariyey in warbaahinta uu soo gaaro. Waxaana gabadha sidaasi nafta u dhaafiyey, xabadahan la dhacay nin iyada qabay oo hadda gacanta ciidanka booliiska ku jira. Haweeneyda xilliga nafta la dhaafinayey waxa ay lahayd uur oo weliba isla ninka nafta dhaafinaya ay u lahayd. Waxa la isku qabtayna waa wax lacag la xiriira.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Dhacdo xanuun badan oo haatan baraha bulshada haysata, si aad iyo aad ahna loo lafaguraya ayaan halkaa idinkula wadaagaya. Nin xaaskiisa 11 xabadood oo noolnool ku dhuftay, naftana sidaa ku dhaafiyey, xilli weliba ay uur u lahayd. Uurkaasna isaga ayay u lahayd. 11 xabadood oo noolnool oo runtii uusan u jixin jixin ayuu ku dhuftay, sidaasina nafta ayuu ku dhaafiyey ninkaasi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta ilaa hadda ninkaasi uu dilkaasi foosha xun uu ugu geystay xaaskiisa isaga u dhexeysay, si lamid ah ilmana uurka ugu haysay. Sababtaas ayaa la isweydiinayaa waxa sababay. Bal xogtaas ayaan rabaa saaxiib inaan halkaa idinkula wadaago, aad iyo aadka u xanuun badan oo haatan ninkaasna uu geystay, uu markaasi u geystay xaaskiisa isaga u dhexaysay. Dhacdadan runtii dhacdo xanuun badan ay noqotay. Ninkaas maxaa ku kalifay ayaad is leedahay in uu markaasi 11 xabadood uu ku dhufto xaaskiisa? Bal dhacdadaas ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa saaxiibyaal. Bal marka hore soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibyaal, si share gareeya ah oo la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkana aad soo booqanaysna, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahadcelinaa. Waayahay, sheekadan qalbijabka leh ee runtii ninka xaaskiisa 11-ka xabadood ku dhuftay, sheekooyinkan sida loo badinayo waxay daba socotaa sheekooyinka hinaasaha ku saabsan ee runtii ragga inta ay markaasi uma seeraan xaasaskooda arrimahaasi kula kaca. Gabadhan sida la sheegay, niman kale ama rag kale ay horey ilmo ugu soo dhashay oo ilmo kale ay haysay, oo runtii ninka hadda qabay oo dili doona ma ahane, niman kale ayaa horey usoo guursaday oo ay markaasi welma dhashay. Sheekadan marka dad baa le oo sida hadda la wado in si kale loo xaliyo, balse arrinta hadda waxay u muuqataa ama ay u badan tahay in loo xalin doono, maadaama inta badanna ay u badan tahay Soomaalidana ay caan ku tahay in qaab odayaal isku tegey ay arrinkaa ay markaasi galaan. Xilli ninkaasi uu markaasi maanta agoon ka dhigay, hooyo la-aanna uu dhigay, ilmo uu dhalay iyo weliba ilmo kale oo xaaskiisi uu qabay ay horey ugu soo dhashay. Waayahay, sheekadan marka waxaa leeyahay waxaa jirta odayaal qaab kale u dhigay oo runtii qaab kale u gelaya oo u xalinaya, xilli arrinkan ay u baahneed in loo xaliyo dhanka garsoorka oo hay'adaha garsoorka si dhaqsa ah loo gaarsiiyo, weliba maxkamadahaasi ay markaasi go'aan ugu gaaraan, maadaama ninkan uu markaasi naf dhan uu gooyey, caruurna uu markaasi agoon ka dhigay. Waayahay, tacadiyada dumarka loo geysto ayaana kusoo badanaya Soomaaliya, oo xitaa dadkaasi ama raggaasi dumarka tacadiga u geysanaya ay yihiin raggii qabi jiray, raggii qaba naagaha tacadiga u geysanaya, raggii qaba, ragga qaba micna ayaaba arrinka ka dambeeya oo runtii sameynaya ficiladaasi, iyagana ka dambeeya, iyagii u dhaxay ayaa markaasi falkaasi ku sameynaya. Bal saaxiibayaal, xogtan ila daawada saaxiibayaal, oo ay ku jirto xogtoo dhamaystir, weliba sida ay wax u dhaceen, weliba qaabka loo soo qabtay ninkaasi, weliba gacanta booliiska uu ku jiro, iyo weliba sida iyo qaabka ay wax u dhaceen. Kadibna isku soo laaban doonaa fikradina qaybta hoose faalaan ugula wadaaga.
Kiis weliba aad looga naxay, meel xasaasina maraaya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa lagu dhuftay gabadha 11 xabadood. Waxaan helnay cadeymaha markii ugu horreysay kiiskan oo si aad ah loo qariyey in warbaahinta uu soo gaaro. Waxaana gabadha sidaasi nafta u dhaafiyey, xabadahan la dhacay nin iyada qabay oo hadda gacanta ciidanka booliiska ku jira. Haweeneyda xilliga nafta la dhaafinayey waxa ay lahayd uur oo weliba isla ninka nafta dhaafinaya ay u lahayd. Waxa la isku qabtayna waa wax lacag la xiriira.
Si kale haddaan kuugu soo koobo warka, ninkan waxa uu dilay xaaskiisii isaga u dhexaysay, isaga oo ama ha xanaaqo ama wax kale ha ku qabsado ama lacagta muranka ku dhasha ha noqdo ee isxakameyn waayo warka murtidiisa. Kadibna xabade la dhacay gabadha. Waxaa sida Telegramka arki kartaan ka muuqda dhaawacyo aan indhaha loo dhamaystiri karin. Caloosha xitaa xabadihii meelo badan oo ay uga dhaceen banaanka ay usoo baxday, halkaana laguma baahin karo. Kiiskan oo runtii marka dood badan abuuray ayaan weli nidaamka cadaaladda sidii la filayay uusan u dhicin. Waxaana durbo soo baxaya in meesha uu soo galay tuhun la xiriira in waxa Soomaalidu ay u horumari weysay oo ah in xal hoose laga gaaro arrintan, iyada oo dulanka iyo dhibaatooyinka ku dhacaya dumarka go'aanka gaaristooda ay inta badan ku dambeeyaan odayaal wada fadhi ama wada xaajood ka yeesha, meeshaasna wax yar oo lacaga ku kala qaata, sidaasna dhibkii iyo dhibaatadii gabadha gaartay guud ahaanba lagu ilow, ama ha dhimato ama ha noolaato. Waxaana caddeyn kugu filan kiis kan ka horeeyey oo aan hore u tabinay in shakhsiyaadkii ku lugtu lahaa bannaanka ay marayaan oo ay xor yihiin. Kiiskaas aana noqon oo ah in qofka dhibkaas geystay inuu xabsi ku jiro ayay dadka rajeynayaan, laakiin bannaanka joogaa, ma kusii talax tagin. Gabadha la dilay magaceeda waxaa la yidhahdaa Faadumo Muxudiin, waxaana nafta dhaafiyey ninka iyada qabay oo magaciisa la yidhahdo Maxamed. Marxuumadda oo runtii ahayd qof xoolaha ka shaqaysata, arrimaha xoolaha, ayaa dilkeeda waxa uu dhacay muddo hadda ku siman 5 maalmood ka hor. Kiiska soo ifbixidda marka inuu dil noocaa dhacay waa la hayay, laakiin lama haynin caddeymaha. Waxaana markii dambe cadaadis dhinaca bulshada deegaanka uu ka dhacay falka oo Gaalkacyo ah ay markii dambe keentay in ninka lasoo qabto. Ninka oo hadda xiranna weli macnihii kiiska xarig xabsiga keliya markii macnihi laga soo tago wax dhaafsiisan oo tallaaba loo qaaday ma laha, sababtoo ah saldhig kiiskaas waa ka weyn yahay. Waa kiis u baahan in cadaaladda qaybteeda kale uu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gudbo. Iyada ayaa cadaaladda kala darajooyin sareysa. Saldhigga waa faldambiyeed sameeyaha soo qabashadiisa ama ninka la eedeynayo, kadibna waxa uu sii qaabilsan yahay in loo sii gudbiyo xeer ilaalinta, kadibna la horgeeyo qofka maxkamadda, sidaasna kiiskii uu kusoo dhamaado. Laakiin haddii bilowgii uu weli taagan yahay, waxa ay muujinaysaa in kiiska uusan hore usii soconin. Taa beddelkeedana waxay u badnaan kartaa, horeyna aan u aragnay, kiiska inuu si hoose ku dhammaado. Waalidiinta qaar ka mid a gabadha oo nala soo xiriiray ayaa runtii walaac badan ka muujinayay hanaanka cadaaladda ee kiiskan la waafajinayo aanan noqon oo ah in qofka dhibkaas geystay inuu xabsi ku jiro ayay dadka rajeynayeen, laakiin banaanka joogaa, ma kusii talax tagin. Gabadha la dilay magaceeda waxaa la yidhahdaa Faadumo Muxudiin, waxaana nafta dhaafiyey ninka iyada qabay oo magaciisa la yidhahdo Maxamed. Marxuumadda oo runtii ahayd qof xoolaha ka shaqaysata, arrimaha xoolaha, ayaa dilkeeda waxa uu dhacay muddo hadda ku siman 5 maalmood ka hor. Kiiska soo ifbixidda marka inuu dil noocaa dhacay waa la hayay, laakiin lama haynin caddeymaha. Waxaana markii dambe cadaadis dhinaca bulshada deegaanka uu ka dhacay falka oo Gaalkacyo ah ay markii dambe keentay in ninka lasoo qabto. Ninka oo hadda xiranna weli macnihii kiiska xarig xabsiga keliya markii macnihi laga soo tago wax dhaafsiisan oo tallaaba loo qaaday ma laha, sababtoo ah saldhig kiiskaas waa ka weyn yahay. Waa kiis u baahan in cadaaladda qaybteeda kale uu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gudbo. Iyada ayaa cadaaladda kala darajooyin sareysa. Saldhigga waa faldambiyeed sameeyaha soo qabashadiisa ama ninka la eedeynayo, kadibna waxa uu sii qaabilsan yahay in loo sii gudbiyo xeer ilaalinta, kadibna la horgeeyo qofka maxkamadda, sidaasna kiiskii uu kusoo dhamaado. Laakiin haddii bilowgii uu weli taagan yahay, waxa ay muujinaysaa in kiiska uusan hore usii soconin. Taa beddelkeedana waxay u badnaan kartaa, horeyna aan u aragnay, kiiska inuu si hoose ku dhammaado. Waalidiinta qaar ka mid a gabadha oo nala soo xiriiray ayaa runtii walaac badan ka muujinayay hanaanka.